Kurd from Somalia.
Taageerayaasha Cristiano Ronaldo, ninkii Ronaldo waa kasoo hadashiiyeen, bal taageerayaasha Messi, Taylor Swift fanaanada la dhaho iyo yarkan Soomaaliga ah baa loo kala baxay social media, heer ay dacwad. Dharkan soo dharkii hidaha ee dhaqanka Soomaalida gabdhaheena ay lahaan jireen maaha. Dad dharkan ma wadamo Falla iyo Jankis oo ah laba. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, shuruuqsho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulbo intaa wanaagsan. Maantay waa xantii Soomaalida bishii lasoo dhaafay ama saddexda asbuucii lasoo dhaafay, wixii ku saabsanaa arrimaha Soomaalida min Jordan, Jamaica, Japan ilaa iyo Yugoslavia. Haddii aan uga cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa: bal dharkaas baan rabaa inaan gartooda gale waa dharkaan ma annagaa le mise wadamo fara badan baana la wadaaga oo waa dhar international, macnaha waa fahmi waaye. Barnaamijkaana ku ogaantaa sababtaa su-aasha idin weydiinayo. Lagtana barnaamijka noo saaro, aan ka hilmaamina. Shalay intii iisoo duceysa waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, Allah idin sharfo. 200% oo jeer haddeeraan ka wanaagsanahay sidii shalay. Waxaan kaloo iloobay inta sideedoo kale xanuunsan, ayagana dhammaan inuu Ilaahay caafimaad taana siiyo. Marka intii shalay iisoo duceysa waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, Allah idin sharfo. Waayahay, muuqaalka xanta Soomaalida, reer Lionel Messi challenge-ga ugu weynaaba hadda idinku yimid, maadaama team Ronaldo ay keeneen muuqaal ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo Soomaalida cimaamada ku tuuraya. Haddee reer Lionel Messi challenge-gaas meesha ka keeni doontaan idinkay idin taalaa. Aniga cimaamada waa tigta waa saaray, reer Ronaldo tigta waa saaray. Reer Messi bay maqlaysaan, isku tagtaga, isku tagtaga, isku tagtaga, odaygoo Soomaaliya ku haya xataa balka keena. Waayahay, waxaa muuqaalka dhanka Carabta weliba zaa'id u haystay saddexdii asbuucii lasoo dhaafay, aadna laiskula dhex marayay albiitaraha Soomaaliga ee Cumar Carte iyo weliba youtuberka Abufalla, qaabka isugu egyihiin, isu shabahaan, ilaa heer markii dambe la gaarsiiyey inuu asaga xataa muuqaalkii soo qaato oo uu challenge soo sameeyo. Soomaalidu yarkan waxay ku sheegtaa inuu Soomaali yahay, jinsiyadiisana sababo badan oo jiro awgood uu u qariyo. Laakiinse anigu waxaan taaganahay marba hadduusan soomaalinimadiisa uusan ku faanayn, dee dabcan inaan soomaalinimada ku qasabno ma aha. Keligiisna kuma khaldano oo aniga xataa waxaa arkay dhalinyaro fara badan oo hooyadood Yemen tahay, laas ayaga Soomaali ah, haddana Yemeniyiin sheeganayaan oo ka faanayaan soomaalinimada. Marka wadan dowlad burburtay, fashilantay, adduunka wadanka ugu musuqmaasuqa badan, wadanka ugu amniga xun, wadanka ugu baalki badan, xogaha dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhaliso inay ka cararaan oo ay meel kale sheegtaan ama ay jinsidooda qariyaan. Isla Abuufalla iyo sidoo kale Jankis ayaa waxaa u kala xiran 23-ka bisha February garoonka Malcab Axmed bin Cali ee Qatar ku yaala. Ciyaartooy waaweyn sida la sheegayay Cambiaso, Zanetti, Eden Hazard, Drogba, macnaha waa qiyaas macnaha ciyaartooyda inay kasoo qeybgalaysa la filayo weye. Qaar way kasoo qeybgeli karaan, qaarna kama soo qeybgeli karaan, laakiin ciyaartooy waaweyn baa meesha imaan doonto. Ardayda, dadka ardayda ama dadkan waxba haysan ilmahooda wax lagu aruurinayaa, tabarucaad weye. Dabcan haddaa si u fiirisidna sida Soomaalida ay sheegto, Jankis waaba hubnaaba inuu mataqaanaa qof Soomaali yahay, laakiin wiilkan kale sida Soomaalida ay sheegto haddaan u raaco tooda, laba wiil oo Soomaali ah bay Qadar u kala xirnaan doontaa 23-ka bisha February.
Kurd from Somalia.
Black Afgano.
Moroccan. Afghan. Afghanistan.
Bangladesh.
War ninkan waa arki jire, ninkan xariifkii afogado dhihi jira soo maaha? Ee ninkan ma Soomaali u ahaa? War haye, reer Commentland, ninkan Soomaali mu ahaa mise waana sheeganaya? Macnaha ma lasqaldi rabaa? Ninkan waa arki jirin, laakiin weligay inuu Soomaaliya u malayn jirin. Bal idinkaa idin diinaya, ninkan Soomaalinimadu maku ogeedeen? Saxiixa ma ka hayseen ninkan mise idinkaa idin diinaya? Waa yahay.
Is Somalia in Africa? No, sweetie. Somalia is not in Africa because it's in South Korea. They switched places yesterday, so yeah.
Adduunyada dadka aan meeshaan ku hayno ee Soomaalida ee reer Commentland, haddaan dunida ku fasaxno, dad fara badan oo qaylinaya waa arki lahayd. Hadda qoftan 3 milyan iyo above bay haysataa, waa qof caana waaye, waa Nigerian waaye. Haddana su-aasha la weydiiyey macnaha waa hoos ka sii toosa.
Laakiin iyadana too kale waaye, maya, South Korea waaye kula. Reer commentland wixii waali ah annaga nugu koobnaadaan, meelaha kale laakiin wixii waali ayaan lala tegin. Waayahay, Taylor Swift oo fanaanad caan caan dhalay ah, igaar Soomaaliya intuu helay uu birta kala degay, maqli jirtay, birtuu kala degay. Nin IT ku dheereeya oo weliba sawiradan international artificial intelligence aada u yaqaana ba wuxuu ka sameeyey sawiro dadka xataa ay ku sirmeen. Heblaayo waa lasoo qarxiyey, Taylor Swift waa lasoo qarxiyey. Waa waxaasoo fiiri, adduunka maanta wuxuu marayaa sawiro aan intii gacan ku sameynayso Saki bin Xaaji aan laga aqoon oo ugu dhaarinaysa inuu si sakigii saxdaa yahay ala sameynaa. Macnaha adduunka heerkaas la marayaa. Qoftaan heer maxkamaday gaartay, buuqay samaysatay meel walba dhulka.
Swifties have found the guy behind the Taylor Swift AI photos. So for the past few days, some very explicit fake photos of Taylor Swift have been going viral. These photos have caused so much outrage that even the White House said that they're alarmed and that Congress should take action. The Swiftie army came together and proved that they should not be underestimated because they found the guy. I mean, they found the guy. They really found the guy. The Swifties allegedly found where he immigrated from, where he studied, and even where he lives. What he did was crazy, but revealed
Tiisa waa lasoo helay sidii sheegayeen, laakiinse wuxuu ahaa asbuuc kale oo igaarkaas Soomaaliga dhankaas iyo Twitterka iyo meelo fara badan oo Soomaali gaalada dhexdooda uu trended ka ahaa. Soomaalida lan ogeyne, gaalada dhexdeeda ninkaas oo u kala xirnayd, kal ilaabay u kala xirnayd. Waa salaamaya legendigaas. Waxa waaye waa waaya yaan ku dheeraan dharkan. Aniga muuqaalkan si markaan u fiiriyey waxaan is dhahay oo hoos ka sii macnaha meelo adduunka meelo fara badan laga dagaalamaa moogta. Hal sawir oo khaldan oo dharka hidaha dhaqankaaga laga bixiya adiga dhan kugu filan. Muuqaalkan dhankaasi TikTok trended ka noqday waa xariif madow Afrikaan ah oo xabad guur u bandhiganayo. Way ka dhaqaaqaysaana waxasadaa u dhahaa ay dhahaysaa. Aniga waxaan taaganahay marka, war walaalayaalow, ama isku adkeeya ama isyeela, aniga wax igama geline. Dharkan maxaa idiin xiray? Dharkan intee u wadataan? Habartiin maaleh dharkan annaga ma lahaan jirino, bas annagaa foorteen babaxsan oo dad dhar dad kale leeyihiin aan ahida dhaqan ka dhiganay. Bal commentiga igu soo jilciya. Waayahay, kuma dheeraanayo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan iyo qurux badan. Waa iga diyaar, adigana comment qurux badan like, subscribe. Ciao ciao.
Waxay igu tidhaabaaniyow taasaaminine teleefoonadan diro ayay igu takoonaani asakama tanaado jacayl iga tiri waayey jeeray timaadoon qalbiga nugulka tamsi oo aan taash ku xidho meel ka wadataa.